Barasaabkii gobolka Hargeysa, maxaa jawaabtaad madaxweynaha ugu jawaabaysaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, aan isdhegaysano. Walaalayaal, dadkan waa dadkeennii, waa dadkeennii oo way damqanayaan. Waxa aa ka damqanaysaanna waannu ka damqanaynaa. Ka xukuumad ahaan, ka badhasaab ahaan, anigoo badhasaabkii gobolka Maroodijeexa, waxaannu leenahay, walaalayaal, waxaannu gaadhsiinaynaa farriinta madaxweynaha iyo xukuumadda ka hoosaysa oo dhan. War deg degana waa laydinka soo saari doonaa haddii Ilaha idhaahdo. Idinkana mid baa idinku waajiba, walaalayaal, amniga ilaaliya, ilaaliya amniga, shaqadiinna bilaaba, inoo fura meheradaha. War deg degaa helaysaan oo jawaab deg degaa ka helaysaan. Noloshiinna inaad ka hadashaan xaq baa u leediin, xaq baa u leedin, walaalayaal, in aad noloshiinna ka hadashaan. Waa waxna wada saameeyey, wax gaar qof u ah ma aha. Innagoo midaysan, innagoo isku mid ah, innagoo amnigeenna ilaashanayna, innagoo rabshad samaynahayn ayaynu si dhaba oo degdega daraasad ugu samaynaynaa. War degdegana xukuumaddu way ka soo saaraysaa. Walaalayaal, idinkuna waxaa ballan qaadaysaan sida aannu idiin dhex nimi eaannu idinla damqanayno ee aanaan idinka baqanayno, ehelkayga iyo dadkayga u dhex imanayno, ayaannu idiin ballan qaadaynaa inaan war degdega idinka soo saarro. Idinkuna ballan qaada oo meheradaha fura, oo Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa sixir bararka, abaaraha, dhibaatooyinka jira dhammaan Ilaahay inuu inaga dulqaado ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Walaalayaal, Ilaahay inaga dulqaado. Walaalayaal, innagu yaynaan haddaba kabriid iyo gaas usii qabanine, meheradaha fura. Rabshadda inanka wada ee khaladka samaynaya idinku gacantiinna ku qabta, booliiska gacan siiya. Saasaa inoo ballana, walaalayaal.